Darteed shacabkayga SSC Khaatumo dibad iyo gudaba waxaanu caddaynayaa xilkii Somaliland, jabhadda SNM waxaa weeye beenuu noqday, dadku dagaalkuu istaagi waayey. Markii aanu hayey waan ka tegey, saasaan dadkayga u caddaynaya.
Raxiim. Anigu magacaygu yahay Cabdixamiid Daahir Maxamed, ka tirsan guddida 33da ah. Waxaanu halkan maanta ku soo dhaweyn oo taariikhdu ay tahay 19-kii Juun 2023da guddoomiyihii degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil iyo deegaanada hoos yimaada. Guddoomiyihii waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyihii degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil oo ku magac dheer Qoob. Guddoomiyahaas oo intii halganka uu socday wax badan qabtay, la jaan qaaday halganka, ayaanu maanta xaflad ugu qabanaynaa halkan. Imaashiimisuhuna wuxuu daaran yahay wakhtigii uu soo saaray guddida 33da ah inay ku soo caroodaan maayarada, daaregtarada, koordinaytarada, sekreteerada, komishanarada, taraafikada, dhammaan shaqaalihii horey ugu shaqayn jiray jamhaddii halkan joogi jirtay ee laga saaray. Guddoonku isagoo ajiibaya go'aankii ka soo baxay guddida 33da ah, addeecaya maamul goboleedka Khaatumo State, ayuu halkan saaka gobolka Sool soo gaadhay. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaad guddoomiye ku soo dhowaataa gamco furan, dadkaagii iyo dalkaagii oo ku jecel. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa halgankana waad wadda inaad sii wadi doonto. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa.
Guddoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil waxaan leenahay iyo odayaasha la socda, ciidamada la socda, dhammaantiin waa idin soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada, ku soo dhowaada maamul goboleedka State, Khaatumo State, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Sool, ku soo dhowaada baanu idin leenahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Axmed Ciise Cawil awalna ma ahayn dadka hagardaamada ugu maqan gobolka Sool iyo dadka Khaatumo, awalna muu ahayn dadka hagardaamada ugu maqan. Haddana wuxuu ku yimi baaqii ay direen guddida 33da ah.
Soo dhoweynayno isagoo ah maayarkii degmada Ceegaag, Master Axmed Goob, oo runtii taariikhdu wax badan ka qori doonto, oo runtii rumeeyey go'aankii u dambeeyey ee kama dambaysta ahaa ee guddiga 33da ay gaadheen ee ahayd in la qisaaso wixii baasar baasar dhalay ayanu isla garanayno. Xaqiiqiyan waxaanu leenahay waxaad tahay qofkii koowaad ee ka soo jawaabay, hambalyaan leeyahay.
Dhulbahanta ay leeyihiin iyo Khaatumo State baanu ka nimid, meel ka baxsan kamaana imaan. Marka u horreysa bulshada aanu ka nimidna xadkoodii waa bulsho degan, annana waxaanu nahay bulshada halkaa ku nool ee jabaahiirta ah ayaanu ahayn. Wax kasta oo taageero ah, hadday tahay mid hantiyeed, hadday tahay mid magaranaysaay qowl iyo ficil, hadday tahay mid ciidan, waa naga imaanayeen. Waxaanu haddeer halkan aanu ku wadnaa guddoomiyuhu. Horta haddaan guddoomiyaha warbixin yar idinka siiyo, guddoomiyaha kan SLM may dhisin degmada Ceegaag, iyada oo SLM aan wax dhina lalahayn baa guddoomiyaha laga dhisay. Waxaa la dad deegaan hadduu meel joogo dee inuu kala dambayn yeesho ama mas-uuliyiin baa loo baahan yahay. Shakigu kaga jirto inay ka shaki baxdo inuusan SLM ahayn ayaanu maanta idinku wadnaa inaanu isla xaqiijinno. Sida aanu ku soconaynaa sidaa weeye, kumana imaan baaqii guddida ka soo baxay ee dambe markaaba qalqalaysa waanu ku jir si aanu u imaan lahayn. Waxaa jira nin baqdina keentay iyo ninay keentay qadiyadii. Guddoomiyaha maanta qadiyad baa keentay, annaguna waxaanu qalqaalinay qaabkii aanu Laascaanood ku soo gaarin lahayn. Dabeetana waxaa soo galay baaqiina wuu soo galay. Markaa baaqii markuu soo galayna waxaanu nidhi dee aad qadinteenba, saasaanu ku soo gelbinnay, saasaanu ku wadnaa, waynu isla xaqiijin.
Ku bilowday haddeerna gobolkuu soo gaadhay. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida qiimaha iyo sharafta badan aad noo soo dhoweyseen, guddoomiyaha u soo dhoweyseen.
Iyo annaga la soconnaba waa idinka mahadnaqayaa. Jamaahiirta u badani Ceegaag bay ku nooshahay oo ay joogtaa oo dalkiiyo dadka ka daafacdaa. Muuse Biixi baan kelmaddaa uga faa'iidaysanayaa wakhtiga oo gaaban oo bacadka lagu daalay, ummadduna ay aad u fara badan tahay. Waxaan maqli jiray waa maan guracan iyo garasho jaan. Muusow, ummad kaa badan oo kaa hub badan oo kaa maal badan sidaad ugu hungurootay baa dadku cunaha u dhaafila oo la yaabanta.
Waxaanu ka hadlanaa, waxaan leenahay waxa la yidhaahdo guddoomiyuhu wuxuu ahaa awalba guddoomiye Dhulbahante, wuxuu ahaa guddoomiye Dhulbahanta doortay oo halkaa u jooga oo taladeeda iyo nidaamkeeda iyo qorshaheeda leh, sida odayaashu sheegeen. Ma aha guddoomiye Muuse Bixi doortay iyo guddoomiye Somaliland ku xisaabtamaysay toona. Intaa uu ahaana shaqada Khaatumo iyo SSC iyo Dhulbahante buu ku jiray. Intii moodaysay iyo Somaliland iyo waxaan leeyahay nimanka aanu deriska nahay wardib.
Xilkii aan u hayey ama magacowgii Somaliland waxaan u caddaynayaa shacabkayga SSC Khaatumo, waxaan u caddaynayaa in aan xilkaa ka tegey. Xilligii uu bilaabmay halganku waxaan la ahaa dadkayga dareen la dareen baan ahaa, sida beesha maayarka ka soo jeeda Burco ama Hargeysa siduu dadkiisa dareen loo ahaa, anna waxaan la dareen la ahaa dadkayga. Laakiinse waxaan u caddaynayaa oo shakiga ka saarayaa, maadaama aan shaacin imin, waxay arrintan oo ay muhiim ka tahay. Waa markii intii halganku, waa markii labaad ee aan imi intii halganku bilaabmay. Sidaa darteed shacabkayga SSC Khaatumo dibad iyo gudaba waxaan u caddaynayaa xilkii Somaliland jabhadda SNM waxaa weeye beeluu noqday, dadku dagaalkuu istaagi waayey, marba wuu soo ruqaansanayaa, isir buu marayaa, beeluu marayaa. Beesha Isaaq xilkii aan u hayey waan ka tegey, saasaan dadkayga u caddaynaya. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa shacabka SSC ee soo dhoweeyey, guddida 33-ka ah, ciidamada, saraakiisha ciidamada, ururka dhalinyarada, hablaha qiimaha faraha badan ee qoryaha sita, bahda saxaafadda. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Maan saakoo dhan bacadkii taagnaa. Waxaa weeye waxaan ka socdaa ama ka qayb qaadanaya, haddii Allah awoodda la ogolaado, halganka soconaya ee dacfaddii 22aad maraya ee Muuse iyo ciidamadiisu u diyaar garoowayaan sidii ay nagu amreen guddida 33-ka ah ama amiirtii ay yidhahdeen ayaan fulinayaa. Waxaan ka qayb qaadanaya oo diyaar u ahay aniga ciidamada ila socdaa inaanu ka qayb qaadanno dacfaddan soo afjarasa dagaaladii inta badan soo ka dheeraaday. Insha Allah waan iswaraysan doonaa, cid kastaa xogta haystay soo dayn doontaa, fadhi baynu isku waraysan doonaa. Warkaygu ma badnaa, laakiinse xogo fara badan baan sidaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Kulan habboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Barnaamijka xiise gaar ah ayuu daawadayaal leeyahay, warbixino aada u kulul ayaana doonaya inaan kula wadaago. Arrinta waxaan ku bilaabi doonaa Cali Jeyte xilka qaadistiisii, mashruuc aan la mahdin doonin. Yaa ku weheliya Cali Guudlaawe? Lix qodob oo arrinta ku gadaaman xilka qaadista Cali ayaan daawada doonaya inaan kula wadaago oo falanqeyn tahay ina la soco ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo xilka qaadista Cali Jeyte oo shaki gelinaysa jiritaanka Hirshabelle iyo lix arrimood oo ka dhalan karaa. Xiisad siyaasadeed ayaa kasoo cusboonaatay Hirshabelle iyo Hiiraan kadib markii madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu sheegay inuu xilkii ka qaaday guddoomiye Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle. Warbixintan waxaan ku eegeynaa lix arrimood oo wareegtada Cali Guudlaawe ay sababtay iyo isweydiimo aan jawaab loo hayn. 1, wareegtadii taageerada iyo cid difaacda weyday. Xilka qaadista waxay keentay gadood bulsho, diidmo guddoomiye, caro deegaan iyo eed ay jeediyeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka federaalka. Intaas oo keliya kuma koobnaanin warqadda xilka qaadistu, waxay muran gelisay sharciyadda Hirshabelle, tii oo dhammaan dadka Hiiraan ay warbaahinta la hadleen ay sheegeen inaysan jirin wax la dhaho Hirshabelle oo aysan aqoonsanayn. Taas beddelkeeda waxay sheegeen inay yihiin budo gaar u tuman. Wareegtada ka timid Jowhar sakhdii dhexe ee habeeno ka hor xitaa waxay weyday taageero, haba ahaatee bulshada Hiiraan ay u muujiyaan shaqsiga la magacaabay.
Xitaa Jowhar difaac uma gelin sidii mowqifka la qaatay meelmar looga dhigi lahaa. 2. Fahamka laga haysto salka hoose ee khilaafka. Isaseega cusub ee u dhexeeya labada Cali wuxuu salka ku hayaa arrimo la xiriira cidda maamulaysa canshuuraha Hiiraan, gaar ahaana Beledweyne, iyada oo xoguhu ay caddeynayaan in Cali Guudlaawe uu xoogga saarayay muddooyinkii u dambeeyey sidii uu dhaqaalaha ka imaanaya Beledweyne Jowhar loogu shubi lahaa, halkaas loogu qaybiyo, dabadeedna caasimadda maamulka uu ku shaqeeyo ay halkaasi tahay. Cali Jeyte iyo kooxda Ologa ayaa qaba in Beledweyne lacagta laga qaado dhammaan canshuuraheeda ay maamulaan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, laakiin sida loo qaybsanayo, sida loo qaadaya iyo hanaanka sharciyadaba waxaa ka jiray doodo ay dhinacyadu qeybo gaar u warinayso. Mid la hubo waa in Cali Jeyte iyo Cali Guudlaawe waxa ugu badan ay isku hayaan ay yihiin arrimaha dhaqaalaha iyo hanaanka loo wajahayo qaybsigooda. Inkastoo ay jiraan doodo kale, haddana tan ugu xooggan ee bannaanka taalla waa midda dhaqaalaha salka ku haysa. 3. Tabasho xooggan oo Beledweyne taalla. Beledweyne oo ah xarunta gobolka Hiiraan, marka laga hadlayo lacagta laga qaado magaalada in loo safriyo Jowhar oo masaafo ka durugsan, waxay aaminsan yihiin dood kale oo ah in inta la helayo aaminaad maamul oo bulshada Hiiraan ay ku qabaan Hirshabelle aysan canshuuraha la mideyn karin. Waxgaradka deegaanka Hiiraan waxay qabaan in mashaariicdan lagu dulbay isha dhaqaale ee deegaankoodana aysan markhaati ka noqonayn. Isla gudaha Beledweyne kala aragti duwanaansho ayaa ka jira labada daraf ee magaaladu u qaybsan tahay, laakiin xaalka Hiiraan codka ugu ballaaran ee la maqlayo waxuu ka imaanayaa dhanka Cali Jeyte oo ah in Hirshabelle wax la yiraahdo uusan aqoonsanayn, kaas oo taageero uga helay badi siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ku saami qaybsiga ah.